Waxaa la dhihi karaa ma jirto meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukunkiisa uu ka taliyo.
Wax walba oo noloshiisa ku saabsan marjaca loo laabanayo oo la weydiinayo ma sax baa mise waa qalad, Ilaahay subxaana wa tacaala in looga dambeeyay ahayd.
Maanta asaaska oo dadka xiriirka ka dhexeeya waa asaas qabiliya ama wadaniyad.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee Atariiqu ila alhuda, waddada hanuunka, kaasoo aan ku faaqidaynay mawaadiic kala duwan iyo erayadii dahasoomay macnahooda. Kulankeennan kii ka horreeyey waxaan kaga soo hadalnay aljaahiliya iyo macnaha ay leedahay iyo Qur-aanka sida ay ugu soo aroortay. Waxaan u ballansanayn xalaqadeennan labaad inaan ka hadalno aljaahiliya. Caawa haddii Ilaah yirahdo qaabkaan uga hadli doono waa inaan ka hadalno nolosha aan ku noolnahay maanta ee bini aadamka ay ku nool yihiin. Haddii lagu fiiriyo macnihii aan hore uga soo hadalnay ee ereyga aljaahiliya ee kala duwanaa ee Qur-aanka soo arooray, ma arkaynaa bulshooyinka maanta ku nool adduunka inay ku sugan yihiin jaahiliyo? Waxaa igala qaybgalayay kulankeennan Injineer Cabdilxakiim Sheekh Doon iyo Doctor Zubayr Cabdiqaadir. Injineer Cabdilxakiim, haddaan fiirino aayadihii aan kasoo hadalnay ee Qur-aanka ku kala firiirsanaa ereyga aljaahiliya, waxaa laga soo hadlay ummado kala duwan, ummadba inay wax ka hadlaysnaayeen. Haddii aan fiirino maanta marka bulshooyinka adduunka ku nool, xagee ka taagan yihiin ereygaas aljaahiliya?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Haddii aan fiirino arrinta xukunka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay aayaddii ahayd afa xukma aljaahiliyati yabguun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Waaqican ku noolnahay markaan fiirino, aad waxaa la dhihi karaa ma jirto meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukunkiisa uu ka taliyo. Aayadda iyo qaabka ay u cabiraysana xukma aljaahiliya waxaa ka muuqata dad yacni xukun degsaday oo dhinac maray xukunkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waana waaqica hadda taagan. Ma jirto meel maantay la dhihi karo Islaam baa ka taliya ama xukun Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa lagu dhaqaa ama dadka lagu maamulaa, ma jirto. Hadday ahaan lahayd qaab waddan, hadday ahaan lahayd qaabka yani waddan walba iyo dadka kala maamula dhexdiisa. Sida yani ficlan aada ugu cad Ilaahay subxana wa tacaala meelo badan uu ku sheegaya, laba xukunaa jirto: ama dadku inay xukunka Islaamka qaataan ama xukun jaahili inay qaataan, kaasoo totally aan Islaam shaqo ku lahayn, wax ay ayagu degsadeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan la ogeyn. Waaqiceenna Soomaaliya hadda markaan fiirino, waxa annaga aan ku dhaqannaa waa dasaatiir ama dastuur dhowr qof oo meesha joogta ay qortay, lala kaashaday dowlado ajnabi ah, ka soo horjeeda bataatan diinta Islaamka iyo muxuu ahaa xukunka Islaamka ka soo horjeeda. Haddii aan fiirino qaabka qabaliga xataa ay Soomaalidu u samaysan tahay, waxaa la isku dhaqaa waa xeer jajab iyo xeer hoosaad iyo inaan yani wax badan oo dulmiya oo jiro oo dhaco inaanan lala tiirsan shareecada Islaamka, aan lala tiirsan, taasoo ficlan keenta inuu faafo dulmigii iyo dhibkii. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka digayana oo sida aayadda ay cabirayso, warma waxaad doonaysaan xukunka jaahiliyadda? Waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Haddii maanta xukun jaahiliya wax ay tari lahayd ya ama waddankaanay wax ka tari lahayd ama adduunkay wax ka tari lahayd. Lidaalika aad waxaa u muuqata xukunkii jaahiliyada oo la qaatay iyo xumaantiisii in maantay dadka ficlan uu aada uga soo horbooday oo dhib badan lagala kulmay, cadaalad darre ay ku salaysan tahay, qofba qofku ka awood badan yahay ay ku salaysan tahay, nin walba ninkuu xukunkaas kale uga dhow yahay uu uga ordayo oo muxuu ahaa abuse ku sameynaya ama ku waxaynayo. Waana midda ficlan Ilaahay subxaanahu wa tacaala annaga uu nooga digayo.
Yani waxaan arkaynaa dadka maanta, yani hadday noqon lahayd maamulka iyo nidaamka iyo xukunka ay qaateen, in haba yaraatee uusan u keenin cadaalad iyo xasilooni iyo barwaaqo. Waxaa lagu ordayey waxay ahayd bini aadamka, ma ogtahay, inuu helo nolol kariim ahoo dhib yaroo degan. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala xukunkiisii iyo nidaamkiisii oo la iska tuuro oo bini aadanka ayaga ay wax degsadaan ma uusan gaarsiinin meeshii ay u hanqaltaagayeen. Jazaaka Allahu khayran. Ustaad Zuhayr, maxaa intaas ku dari lahayd?
Jazaaka Allahu khayran. Arrinta maanta dadka ay isku xiriirshaan dhankaas haddaa ka fiirino, maanta asaaska oo dadka xiriirka ka dhexeeya waa asaas qabiliya ama wadaniyad inay isku xiriirsho, beenama Alla subxaana watacaala qaacido dhan ugu talagalay oo dadkan ay isku xiriirshaan oo atawxiid ah. Marka tiyaa maanta laga soo guuray, asaaskii taas ayuu noqday. Taasaa marka waxay keentay inuu qofka hadduu qof jeclaanayo ama uu soo dhaweysanayo waa calaa hada al asaas kusoo dhaweysto, waa qabiilkaadi, isku wadanaad tihiin, ma garatay, uu kusoo dhaweysanayo. Ninku maanta colla colaytamaayo ama uu rabo inuu fogeeyo ama inuu rabo xuquuqdiis inuu doodsiiyana, arrinta uu ku doodsiinaya taas inay noqoto. Waxay gashay arrintan in dadki lagu dilo oo naf dhan loo jaro, ma garatay, oo qolo dhan uu kula dagaalamo, ama waddan ha noqoto ama ha noqoto muxuu ah qabaliyad. Waa waaqac runtii maanta taagan oo tii islaamka midaan ahayn dadka ay usoo guureen. Caalamka markaa fiiriso, dadka wadamaha loo kala xiray, qof walba waddan uu degan yahay, ma garatay. Waddankana marka adiga aad joogtid xuquuq waxaa ku yeelanaysaa haddaa dhalashadiisa ay haysid. Haddii kadoo xuquuq uma leedid, ka baxa lagu dhahaa, ma garatay.
Yani diin iyo laisuma fiirinayo qofkan muxuu rumaysan yahay walaalnimadii islaamka iyo
Diin iyo looma fiirinayo, haa. Si fiican meesha waa ka baxday. Marka dadka waxaa maanta isku xiriirsaan ma ahan tii Alla u jeexay, tii Alla ugu talagalay midaa ahaynaa dhisantay. Waana waaqic jaahiliya ah oo Alla subxana watacaala ku tilmaamay xamiyat aljaahiliya. Bulsho walba marka laga helo xiriir noocan oo kaleeta ah oo dadka ay ku xiranaan tii Allana aan ahayn, waxay noqonaya marka jaahiliya.
Masha Allah, jazaaka Allahu khayran Ustaad Zubayr. Injineer Cabdixakiim, meelaha kale oo marka la fiiriyo waaqica maanta bulshooyinka aan isleenahay waa ka arki kartaan macnaha jaahiliye in lagu dhex jiro, yani maxaa nooga tilmaami kartaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhinaca markii laga fiiriyo tabarujka iyo isbandhigistii iyo xishoodkii oo laga tegay iyo akhlaaqdii suubaneedoo totally noqotayba akhlaaq faasida, waaqica markaan fiirina aad ay ugu badanta. Yani haweenka markii laga hadlayay tabarujka, sidaan hore usoo sheegnay, waxa weeye waa xishoodkii oo laga tegay iyo isbandhigis iyo isqaawin. Annagana maanta inayba noqotaba haweenkii inay noqdaan tuul ama aalad wax lagu xayeysiisto, totally banaanka lasoo dhigo, yani intii la dhigi karo in la dhigo, iyadoo lagu andacoonayo horumar iyo xadaarad iyo inay tahay. Bal waxaa intaaba ka sii daranba in nidaamka samaysan oo waddan walba ka samaysan uuba ilaalinayaba qolyahaas isqaawiyey oo iswaxaynaya. Marka yani ficlan waxaa la mid ah raggiyaa la mid ah. Yani maanta adduunka waxaan arkaynaa labiskii caadiga inta laga tegey, dadkii inay marayaan heer dabagaab ya jilibka marayaba nimankii ku socdaan, haweenku beri horeyba tuurtaanba iska badaayba. Yani xishood darri aan loo kala harin, rag iyo dumar aan loo kala harin, oo hadalkii iyo moogtahay markii tabarujka waxaa ka mid ah, yani haweeneyda Ilaahi subxaana watacaala waa karaameeyey, waa xurmeeyey, bal xataa culamada qaar waxay yidhahdaan codkeeda inay codkeeda cawro ah, in maanta iska badaayba jirkii iyo meelihii Ilaahay subxaana watacaala uu yidhi dadka astura oo xijaabka qaata, taas laga soo tegay. Waxyaabaha hadda adduunka aada uga muuqdaa waxay tahay, yani markii laga hadlayo xuquuqda haweenka oo la leeyahay haweeneydu ha soo baxdo, ha soo dhex gasho meesha. Waxaa intaa kasii daran markii inta badan dowladaha ama hay-adaha iyo laga hadlayo gender balance iyo la leeyahay meel walba waa in gabar laga helaa, yani meeshay ay joogaan shan nina waa in laba dumar noqdaan. Unma haweenkii Ilaahay asturay oo xurmeeyey oo karaameeyey baa maanta la rabaa in adduunka lasoo wada saaro, baxayt la leeyahay waddankan may waa waddan dambeeyo ama qoladan waa qolo dambeyso, lanno haweenba kuma dhex jiraan oo haweenkiiba lama soo saarin. Waaqica hadda ficlan waa waaqic aada u muujinaya dhaqan xumo, akhlaaq xumo, xishoodkii oo laga tegey. Ilaahay subxaana wa tacaala dhahaya: ku sugnaada guryihiina, qarna fii buyuutikum, hana isa soo bandhigina oo xishoodkiina ha ka tegina. Baynamaa waxaa hadda adduunka loo sacyinaya inay tahay haweenkii ha laga soo saaro guryaha, intaa dhar dhigan kartana dhar dhigo, midii isxijaabtana laleeyahay tan waaba laga cabsanayaayo, waxaa leeyahay waa waxa weeye waa mutakhalifado, yaa maxay isla asturaysaayo, ma fool xun tahayo, maxay qabtaayo.
Yani loo waxaynayo. Marka waaqica hadda yaalla inuu yahay ficlan waaqica.
Kaama dhex kale xataa dadka maanta caalam islaami joogo, wadamada caalam islaami loo yaqaano oo xijaaban, waxaa arkaysaa xijaabka sidii islaamka wuxuu qararay. Xijaabka hadafka ma ahan inay haweenta muxuu ahaa xijaab gashato keligeed, hadafka ma ahan, bal waxaa laga lahaa in sidii fitnada zuuliyo oo muxuu ahaa mujtamaca raggii iyo haweenkii fitnadii in la yareeyo meesha islaam. Dadkii marka hataa xijaabka maanta soo qaatay oo xijaabka wato, waxaa arkaysaa xijaaba gabartii soo qaadatay, haddana waa xijaab khafiif ah oo cawradeedii iyo waxeeda aan asturaynin si wanaagsan sidii Alla ugu talagalay. Waxaa arkaysaa qoladii dadkii oo xijaaban haddana catarka iyo barafuunka iyo waxa ay wataan, oo fitnadii meesheeda socota. Hadafka islaamka uu lahaa ma ahan dhar la gashta keligeed, macna ma sameynayso, laakiin hadafka u socday waa fitna zuulinta sideeda meeshu taagan. Qofkii marka waxaa dhici karto marka qaarkood socodkiiha ka mid a aayadda qur-aanka waxay tilmaamayso oo tabaruj aljaahiliya, socod waxaa jiro oo dadkii fitna ku ah, ma garatay? Hadalkiiyaa ka mid a. Maanta fankii markaad fiirisid iyo habka ereyada miraha lagu hadlayo foolxumadooda, ma garata, oo kullaha u wada yeelayo muxuu ahaa qaawanaan iyo xashmad darro, waana ti Allah subxaana watacaala oo ka hadlay.
Jazaak Allahu khayran, Ustaad Zubayr. Waxaan isleeyahay waxyaalahaas oo dhan waxay salka ku hayaan waa aragtida waay. Aragtida macnaha haddii ay khaldanto, qofka wax badan baa ka qaldamay macnaha. Ilaahay subxaanahu watacaala maadaama uu asaga bini aadamka abuuray, asagaa wuxuu bixiyey taladii iyo amarkii bini aadamka noloshiisa say ahaan lahayd. Haddii yani tale iyo xukun ay noqon lahayd, haddii ay noqon lahayd qaabku isu xiriirin lahaa, haddii ay noqon lahayd asturnaantiisii iyo xijaabkiisii, wax walba oo noloshiisa ku saabsan marjaca loo laabanayo oo la weydiinayo ma sax baa mise waa qalad, Ilaahay subxaanahu watacaala in looga dambeeyay ahayd. Maadaama marka aragtidaas ay ka qaldantay oo aragtidaas waxyaalaha qaldamay ay ku jiraan, waxyaalaha kasoo baxay waa akhtaadan hadda aan arkayno, waana waxyaalaha Ilaahay subxaanahu watacaala markuu ka hadlayay uu leeyahay maaragtay yadunuuna billahi hayra alxaqi dhanna aljaahiliya. Ilaahay subxaanahu watacaala mala khaldan oo jaahili ah haddii laga haysto, waxaa dhacaysa inaan xukunkii looga dambeyn oo maaragtay xijaabkii iyo asturnaantii iyo qaabkuu u tala bixiyey aan loo hogaansamaynin, oo dadkii wixii uu yiri isku xiriiriyey oo ahayd caqiidada iyo islaamnimada aan maaragtay loo aabayeelin, oo qabiil iyo wadan iyo maaragtay kalar iyo muuq la isku xiriirinayo. Waxyaalahaas oo dhan marka halkaasay isugu aruureysaa. Ilaahay subxaanahu watacaala maaragtay yani dadka ha fahansiiyo xaqa iyo sida la rabo in loogu noolaado adduunyadan, si Ilaahayna berri marka loola kulmo maaragtay jannadiisa Ilaahay subxaanahu watacaala loogu guuleysto. Daawadayaal, aad ayaad u mahadsantihiin. Barnaamijkeenii ku saabsanaa mowduuci aljaahiliya intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa haddii Ilaahay ka raali noqdo. Intaan mar kale barnaamij ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.